والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب يسر ولا تعسر عونك يا رب يا إلهي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمن له حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ناسخ الحديث ومنسوخه. Axaadiista Nebiga calayhi الsalaatu wasalaam waxay leeyihiin naasikh iyo mansuukh. Xadiidka wax nasakhaayo, naasikh almansuukh, naasikh alxadiid, xadiidka wax nasakhaayo, iyo wa mansuuquhu, mansuuq alxadiid, xadiidka midkiisa la nasakhay ayaa meeshan looga hadlaa. Tacriifu naskhi, naskhiga qeexidiisii. Luqatan, xagga luqaan haddii loola kabo, naskh lahu macnayaan, laba macno ayuu leeyahay. Macnaha koowaad wuxuu yahay alisaalatu, zuulin wey, wax meel yaalay oo laga dhaqaajiyo, laga zuuliyo. Wa minhu waxaa ka mid ah nasakhat ishamsu, qoraxda waxay zuulisay aldilla, hoos. Meeshii hooska ay ahayd qoraxdii baa soo gashay, hooskii wuu tegey, hooski waa la zuuliyey. Ay asaalathu waay, dilligii way zuulisay shamsada. Wannaqluna waa la yidhaahdaa naskhiga. Wa minhu waxaa ka mid ah nasakhtu lkitaaba, kitaabka ayaa naskhiyey. Maxaa laga waday? Ay idaa naqaltuhu maa fiihi, kitaabka wixii ku jira haddaan guursado waxaa la yidhahdaa naskh. Idaa naqaltu maa fiihi, haddaan naqliyo. Fakaana annaasikha, qofku wax qoraayo, qad azaala almansuukha, waxaa la mid yahay isagoo zuuliyey kii mansuukha ah. Yani meel xaraf ku yaalay buu ka soo qaaday, meel kale uu geliyey. Meeshii hal meel wax lagu akrinayay laba kitaab uu ka dhigay, kitaabka isaga uu naskhiyey iyo kii mansuukha ahaa. Fakaana naasikha qad azaala almansuukha, kii la naskhiyey wuu zuuliyey. Ow naqalahu min ilaa xukmin aakhara, ama xukunkiisu ka guuriyey, xukun kale ayuu u guuriyey. Istilaaxa marka maxaa la yidhaahdaa? Rafcu shaarici, sharciga oo rafciyo, qaado, xukman, xukmi oo minhum sharciga ka mid ah, shay sharciga uu la yimid oo la zuuliyo, la qaado, la bedelo laga wadaa. Xukunkaasoo mutaqadiman, soo hormaray, hore u jiri jiray, waxaa lagu zuuliyey, lagu naskhiyey bixukmin, xukun oo minhu sharciga ka mid ah, mutaakhir oo gadaal ka yimid. Xukun jiray oo xukun kale ka imaanayo gadaashiisii, kii hore marka la iska dhaafaayo, kan dambe la qabsanayo, kaasaa waxaa la yidhahdaa istilaax ahaan rafcu shaarici, sharciga oo rafcinayo qur-aankii iyo xadiidkii, xukman, xukun oo minhu sharciga ka mid ah, qur-aan ha ahaado ama xadiid ha ahaado, mutaqadiman oo haddana hore u jiray oo horumaray, lagu dhaqmi jiray, bixukmin lagu rafciyo oo minhu sharciga haddana ka mid ah, xukunkaasoo mutaakhirin, gadaal ka yimid, kaas waxaa la yidhaahdaa naasikh. Kii hore u jiray waxaa la yidhahdaa mansuukh. Ahmiyatuhu wa sucuubatuhu, cilmiga naskhiga ahamiyada uu leeyahay, wa sucuubatuhu siduu adag yahay. Yani qofka kala bixina naasikha mansuukh waa qof waxaa waaye maahir ah, cid kasta ma yeeli karto. Wa ashharu lmubarisiina fiihi, iyo culimada muuqato oo Ilaahay cilmigaa ku manaystay kuwooda caanka ah, aada u caan ah oo Ilaahay ku manaystay macrifatu naasikhi walmansuukh. Macrifatu naasikhi alxadiidi, xadiidka wax nasakhaayo la kaso, min mansuukhihi, kii uu nasakhay laga kaso, Cilmun waaye, cilmigaasoo muhimun oo muhima, sacbun haddana adag, nin kasta kasi karo. Faqad qaala Zuhriyu, Imaam Maxamed ibn Shihaab Azuhri wuxuu yidhi: acya alfuqahaa'a, cilmiga kan cilmu naasikh walmansuuq, acya alfuqahaa, dadka fuqahada wuu caajisgeliyey, wuu daaliyey, wa cajazahu, wuu caajisgeliyey, an yacrifuu, inay kasaan, naasikha alxadiid, xadiidka waxa nasakhaayo inay kasaan, min mansuuqihi, kii isagu nasakhaayo. Culimadu waxay ku daaleen, ay ka caajiseen in naasikh alxadiid ay kasaan oo min mansuuqi, kan isagu nasakhaayo ay ka kasaan. Dabcan marka culimadu kulligood ku wada daaleen, laakiin dadkii garanaya ay yar. Wa ashharu lmubarisiina, kuwa ugu muuqdo oo caanka ah fiihi cilmiga kan, walimaamu Ashaafici, Ilaahay kumanaysiiye Shaafici. Faqad kaana lahu, Shaafici wuxuu lahaa, fiihi cilmiga kan wuxuu ku lahaa alyadu tuula, gacanta dheer, wasaabiqatu luula. Arrintaan uu u dhaqay, qofka u dhaqay oo cilmigaa fahmay iyo ah Shaafici. Qaala alimaamu Axmed wuxuu yihi raximah llah libna Waara, nin la yidhaahdo ayaa Imaamu Axmed la hadlay. Waqad qadima Ibnu Waara, wuxuu ka soo galay min Misr ayuu ka yimid, Masr ayuu ka yimid. Marka Imaam Axmed su-aashii tana: katabta kutuba Shaaficiy, Shaafici kutubtiisa ma soo guursatay, ma soo qoratay? Ilan Shaafici wuxuu joogay Masr, Imaam Axmed Baqdaad uu joogay. Ninkan marka Masr uu ka yimid, Ibnu Waaraha wuxuu yidhi: Masr maad ka timid ah, kutuba Shaafici ma soo guursatay? Qaala: laa, may, ma soo guursan. Qaala: faradta, waad gabood fashay, waad gaabisay. Masaraba tagtee, meesha kutubta Shaafici yaaleena tagtee, maxaad soo guursan way? Maa calimna, anaga ma ogaanin, almujmala, ka mujmalka ah, min almufasari ma aanan ka ogaan. Almujmal walmufasar muusaan noo kala baxsanayn. Walaa naasikha alxadiidi min mansuuqi, xadiidka wax nasakhaayo iyo midka la nasakhaayo ma kasi jirin, xataa jaalasna Ashaaficiya, ilaa aan la fadhiisano Shaafici. Saana adoo ninkaas weyn agtiisaad ka timide, adoo kutubtiisa soo guursan, qaalibcilmi baaba tahaye, maxaad u yeeshay saas? Annaga mujmal iyo mufasal kale kasi jirin. Mujmal maxaa la yihahda? Mufasal maxaa la yihahda? Naasikh maxaa la dhahaa? Mansuuq maxaa la dhahaa? Shaaficiyan ka barta. Fursadaas weyn maxaad kumisay? Imaam Shaafici raximah ullah waxay yidhaahdaan dadka taariikhdiisii qoraayo, dadka fuqahada ah iyo dadka ahlxadiidka aada isu dhibi jireen Baqdaad. Markuu Shaafici Baqdaad ugu tegay, Shaafici ayaa dhexdhexaad wuu heshiisay, dadka fuqahada wuu qanciyey, dadka ahlxadiidkana wuu qanciyey. Labada qolo markay ka faa'idaysteen Shaafici, hada fadl min Allah, Ilaahay fadli u siistay. Marka adoo Shaafici agtiisa tegey oo kutubtiisana aadan soo guursan, waxay kaa tahay. Ninka waxaa waaye ninka daalib cilmiga daa'im wuxuu weydiiyaa waxyaalaha loo baahan yahay faa'iido badan, wax dadka dhan ay wada yaqaanaan oo waxaana ka siinin ayaa la rabaa ninka daalib cilmiga ah inuu xoogga ku saaro dadka aanan ka siinin. Hadda maxaad u keeni weysa cilmigaas? Nacam. Bima yucrafu naasikhu min almansuuqi, bima shiiba shaybaa yucrafu lagu kasaa, annaasikhu xadiidka wax nasakhay maxaa lagu kasaa, min almansuuqi kii isagu nasakhaayay. Naasikha waxbuu nasakhaaye, maxaa lagu kala bixiyaa? Yucrafu naasikhu alxadiidi, xadiidka wax nasakhaayo waa la kasaa, min mansuuqi kii isagu uu nasakhay waa laga kasaa, biaxadi hadi lumuur, umuurta soo socoto mid ka mid a haddaad heshid waad kala fahmi kartaa. Annaasikhu waxaad ka fahmaysaa mansuuqa. Alif waxaa waaye bitasriixi rasuul sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa baadeeyey, ka xadiidi Burayda oo kale fii Saxiix Muslim oo ku yaalo waa idin soo maray xadiidkaani. Kuntu nahaytukum, kuntu waxaan ahaa, nahaytukum mid idinka reebay, can ziyaarati alqubuur, qubuurta oo la ziyaarto waa idinka reebay. Fazuuruuhaa, marka ziyaarta, fa innahaa tudakirukum, tudakiru alaakhira, aakhiray idin xusuusisaaye. Qubuurta haddaad tagtaan aakhiraad ku xusuusanaysaane ziyaarta oo waa idinka reebay hadda ziyaarta. Idaa xadiidkani waxaa laga fahma naskh mansuuq laga fahma. Mansuuqa wuxuu yahay mancigii, nahyigii. Naasikhi wuxuu yahay fasaxii la bixiyey, fazuuruuha. Xadiidkaad ka fahmi kartaa waxbaa awal jiray, waxaa jiray in qubuurta aan la ziyaaran. Maxaa ka dambeeyey? Qubuurta la ziyaartay. Mancigii marka waa la nasakhay, aa yimid in qubuurta ziyaaradooda sunna ay tahay, liannaha qubuurta tudakiru laakhira, dadka ziyaaranaya qubuurta waxay tustaa, waxaa xasuusisaa aakhira. Qofka qabriga hadduu kor istaago, hadda intan baa soo meel unbaa meeshan baa usoo socotaa, aakhiro xusuusana waa fiican tahay ziyaarta. Idan marka xadiidkii waan fahmay, naasikh mansuuq. Annaasikhu ziyaarat alqubuur, walmansuuqu mancu ziyaarat alqubuur. Annaasikhu wuxuu noqday ziyaarat alqubuur. Mansuuq marka muxuu noqonaye? Annahyu can ziyaarati alqubuur. Taas mid wey. Ba waxaa waaye qowl biqowli saxaabiga ku fahmi karna, saxaabiga qowlkiisa, saxaabiga qowlkiisa waan ka fahmi karnaa mansuuqaas. Ka qowli Jaabir ibni Cabdullah radia allahu canhu ayaa kaana wuxuu yidhi: aakhira alamrayni min rasuulillah, labada amar midka ugu dambeeyey rasuulka xaggiisii, tarku lwuduu, weysada in laska dhaafo, mimaa shayga masat innaaru, dabka uu taabto, wixii la kariyo. Awal wixii la kariyo haddii la cuno, wixii ka ahaadaan hilib, hayra hilib, wixii dabka soo maro oo la kariyo haddii la cuno waa la weysaysan jiray. Laakiin markii dambe waa iska dhaafay. Markii dambe wixii dabka, wixii la cunaayo dabka soo maray haddii la cuno waa la iska dhaafay. Taanaana dambaysa. Ayaantii hore waxaa waaye wixii la cuno oo dabka soo mariyo waa laga weysaysan jiray. Markii dambena waa la iska dhaafay. Wixii dabka soo mariyo waa la cunay, weyse looma noqonay. Weyse sideeda kale u buri kartid, laakiin wax la cunay oo la kariyey sabab ma ahayn. Kaana aakhiru lamrayn, labada amar midka ugu dambeeyey wuxuu ah min rasuulillaah, rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalama, tarku lwuduu, inay iska dhaafo weyso, mimaa laga weysaysto masati naar, dabku taabtay. Akhrajahu, xadiidkan waxaa soo bixiyey asxaabu sunan, waxaa soo saaray. Kaas waxaa waaye kii labaad. Arrintii saddexaad oo lagu fahmaayo annaasikh walmansuuq, macrifatu taariikh, taariikhda in la ogaado. Ka xadiidi Shadaad ibn Aws, xadiidkuu soo wariyay Shadaad ibn Aws marfuucan ahaa. Xadiidka wuxuu aftara alxaajimu walmaxjuum. Aftara waxaa afuray oo afkiisa furmay, soonkiisa furmay, alxaajim, ninka wax toobaayo, iyo walmaxjuumu, kan la toobayo. Yacni nin hadduu wax toobo isagoo sooman, soonkiisa waa buray. Qofka la toobayo hadduu sooman yahay la toobo, soonkiisa waa buray. Tan waa jirtay. Nusikha, waa la nasakhay. Xadiidka waxaa warinaya Abu Daawuud. Nusikha bixadiidi Ibn Cabaas ayaa lagu nasakhay. Muxuu ahaa Cabdullahi ibn Cabaas xadiidka? Ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii, ixtajama, wuu istoobay, wa huwa muxrimun, isagoo xarman. Ko waxtajama, nabigu waa istoobay, wa huwa saa'im, isagoo soomay. Ayb, haddaba haddaa xadiidka wuxuu aftara alxaajimu walmaxjuum, afkiisa waa furmay ninkii wax toobaayey iyo kii la toobaayey. Hadda xadiidkan Cabdullaahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay ixtajama wa huwa muxrim. Faa'iido wayta ninka xarman hadduu u baahdo inuu istoobo uu leeyahay. Waxtajama wa huwa saa'im, nabiga isagoo sooman uu istoobay. Marka labadan xadiid marka waa kala taariikh ahaan. Faqad jaa fii bacdi turuqi xadiidi Shadaad, xadiidka Shadaad duruqdiisii qaar ka mid ah ayaa waxay ana dalika kaana zamana alfatxi buu ahaa.
Calayhi salaatu wasalaam uu dhahaayay: afdara alxaajimu walmaxjuum zaman fatxi Maka ahaa. Wa ana ibna Cabaasin saxiibahu, Cabdullahi ibna Cabaasna wuxuu nabiga la saaxiibay oo nabiga la socday fii xajati alwadaaci. Marka xajat alwadaac iyo fatxu Maka waxaa dambeeyey xajat alwadaac dambeeyey. Ida marka Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la toodaayo isagoo soomay. Marka haddaba waxaan kala ogaanay macrifatu taariikh. Taariikhdii ay inoo sheegtay in marka hore afdar alxaaji walmaxjuum fi alfatx, ayaam alfatx inuu ahaa. Cabdullaahi ibnu Cabaasna xadiidka uu sheegaayo wuxuu ka arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo soodaayo isagoo muxrim ah, isagoo haddana sooman, sala allahu calayhi wasalama. Marka hadda Cabdullahi ibnu Cabaas xadiidkiisii ayaa dambeeyey, Cabdullahi ibnu Cabaas xadiidkiisa ayaa dambeeyey. Marka kiisa naasakh noqonayo, kii Shadaad ibnu Aws wuxuu noqonaa mansuukh. Nacam. Arrinka afaraad lagu fahmi karo waxaa waaye bidalaalati lijmaac. Ijmaac waxaa la yidhaahdaa culimada muslimiinta hadday kulmaan, mas'ale ay ku kulmaan, isku waafaqaan, ijmaac baa la yidhahdaa. Yani waxaan ognahay masaadir tashriic alislaami ee afar waaye: alqur'aan wasunna, haye, alijmaac waaye, walqiyaas. Ijmaac marka waxaa waaye thalith rukn. Ijmaac marka maxaa la yidhaahdaa? Culimmada muslimiinta arrin la soo bandhigay ayaa markay ku heshinaan waxbay xugun ay saarayaan. Ijmaacaas marka wax bedeli karmaa. Masalan arrin hadda ka hor culimmada ay ku ijmaaceen hadda ma la bedeli karo, bas khalaas. Haddaba haddii arrin culimmada ay ku ijmaaceen oo mas'alada ay noqoto arrin culimmada ay ku ijmaaceen waaye, taas waxay daliil u noqonaysaa naasikh. Waxay iska dhaafeen culimmadu waxay noqonayaan mansuukh. Feer marka ka xadiidi man shariba alkhamra, ninkii khamri cabo, xadiidka sheegaayey, man shariba alkhamra, qofkii khamriga cabo, qofkii khamriga cabo, fajliduuhu, karbaasha. Fain caada fi raabicati, mar afraad hadduu ku noqdo, saddex jeer hala karbaasho. Wuu cabay, hala karbaasho, wuu cabay, hala karbaasho, wuu cabay, hala karbaasho, saddex jeer yaa ku noqday. Fain caada fi raabicati, marka afaraad uu ku noqdo, faqtuluuhu, dila. Xadiidkani Abu Daawuud werina fi kitaab alxuduud. Ayb, xadiidka markaa culimmada muslimiinta maxay yidhaahdeen? Fiir, qaala Annawawiyu, Imaamu Nawawi raximah llah, wuxuu yidhi: dalla alijmaacu, ijmaaca wuxuu dadka tusaa calaa naskhihi, xadiidkaas in mansuukhay, way ka tegaan. Ida marka ninkan khamriga duu cabo, mar afraad cabo ma la dilo, karbaashkii baa u soconaya. Waxay saddex jeer oo waa la karbaashay, mar afraad duu cabo hala dilay. Culimmadu waxay yidhahdeen xadiidkaasi in mansuuq yahay, ay ku ijmaaceen mansuuq. Walijmaacu haddaba shay ijmaaca laa yunsakh, mana naskhiyo. Shay ijmaaca oo muslimiinta ay ku kulmeen, xugun ay saareen, ma la naskhiyo. Laa yansakhu walaa yunsakhu, isaga wax ma naskhiyo mana naskhiyo, walaakin yadullu, wuxuu ku tusa calaa naasikh. Xadiidkan ayaa ku tusay. Marka culimmadu ay kulmaayaan xadiida inta yaal, alxadiidu aqwa min aqwaali alculamaa. Xadiid haddii inta uu yaalo, culimmada qoolkoodina inta uu yaalo iskhilaafsan, xadiidkaa la qaatay, culimmada qoolkoodii waa la iska dhaafa. Laakiin markay culimmada xadiid hortooda uu yaalo ay ku kulmaan xadiidkan hala dhaafo, iyagaa wax kala haysta. Ha laguu sheego amyaa loo sheegi, waxaa naskhinaya la sheego amyaa la sheegay. Masala waxaa waaye oo xoogaa maskaxda ka fog noqon kartaa. Waxaa waaye culimmada muslimiinta xadiidka yaalo ma fahmi karaan. Allahuma xadiidku hadduu mawduuc yahay, baab kale, marka xadiis ma aha. Laakiin xadiid haabit oo sugan culimada ma khilaafi karaan. Allahuma marka culimada ay khilaafayaan, iyaga xadiidka lahay, xadiidka naasikh waaye, kana mansuukh yahay. Marka waxaa waaye waxaa la dhihi karaa aabay haddaba mar way kuu sheegayaan, mar way kuuma sheegayaan. Laakiin ijmaac, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay, wuxuu Dad tusaa xadiidkaani inuu mansuuq yahay. Maxaa haddaba lagu naskhay? Ijmaac culamaa, ijmac culamaa. Qaala Nawawiy raximah llah: dalla alijmaacu calaa naskhihi, walijmaacu ijmaaca laa yansakhu, isaga wax ma naskhiyo. Awooddaas ma laha, xadiid jiro ma naskhin karo. Ijmac xadiidka ka xoog badan. Walaa yunsakhu isna haddii mar culimada ay ku kulmaan, ay wada qabsadaan shay waaxida, shayga mani waa ay dhahaan ama jaa'is ay dhahaan waaye, ay ku kulmaan, laa yunsakhu, ma naskhay. Masalan hadday ay kulmaan culimada, hadday ay kulmaan, cul markasta way joogtaaye, wax hore loogu kulmay ijmaaca ma bedeli karaa. Walaakin yadullu xadiidku, laakin yadullu wuxuu ku tusaa ijmaaca calaa naasikhi ku tusaa. Xadiid bay haystaan, xadiid bay haystaan naasikh. Marka haddii lagu sheego, alxamdulillah, lagu sheegi waayo, laabudda waxbay hayaan, ama asxaabta ficilkooda, nebiga ficilkiisa wax ka ogyihiin, ama qowlkiisa wax ka ogyihiin, ama nin saxaabi arrintan uu ka hadlayba wax ka ogyihiin. Ashharu musanafaati fiihi, kutubta ugu caansan oo lagu sanafay annasikh walmansuukh. Alif waxaaba alictibaar fi nasikh walmansuukh min alaathaar, kitaabka magaciisa waxaa iska le Abubakar Maxamed ibn Muusa Alxaazimi. Kitaab yar saas kan hadda idinka haystaan ku celin waa jira kitaabkaas. Ayib, alnaasikh walmansuukh, Imaam Axmed, kitaab iska leeyahay. Kitaabka saddexaad Tajriid alaxaadiid almansuukha, waa iska le Ibnu Jawzi aw Alfaraj iskale. Saddexdan kitaab, kutub waa badan yihiin, laakiin saddexdaan ugu caansan, saddexdan kitaab ugu caansan. Waxaad ku baranay kitaab haddaad akhrisatid, waxaad ku taalacan kartaa axaadiista mansuukha, axaadiista naasikha. Almatlab athaani, matlabka labaad, waxaa looga hadlaa alkhabar almarduud, khabarka marduudka ah aan la qaadanaynin. Yani waxaanu soo maray khabar almaqbuul, khabar maqbuul aan soo maray. Kan wuxuu yahay khabarkaani khabarkii oo la noqday waayo, bimacnaa aan la qaadanaynin. Ayib, almaqbuul almutaxaf bilqaraa'in waa la soo maray. Ayib, marka wa fiihi halaata maqaasid, saddex baa ku jirta oo alkhabar almarduud. Wa fiihi waxaa ku sugan ثلاث maqaasid, saddex maqsad. Almaqsid alawalu aldaciif, xadiiska daciifka, axaadiista la noqon waayo idin qoran yahay. Almaqsad athaani almarduud, waa xadiidka la noqay, laakiin maxaa lagu celiyey? Bisababi saqtin fi lisnaad, isnaadka saqti ku jira, nin baa ka dhacsan ama labaa ka dhacsan, nin baa maqan, laba sheekh baa la isku xijiyey oo aan isku xigi karin, laabudda dhexdooda in lagu jiraa. Qofkii dhexda ku jiri baa la riday, ama hal qof buu ahaa ama labay ahaayeen, waa la riday, saqdi baa la yidhahda. Markaas waxbaa ka maqan, hebele hebel waxaa waaye dhexdoodii waqtigaa ku jira, isma gaarin ninkaa, ninkaa ma gaarin, laabudda marka waxbaa dhiman meesha, nin baa ku jiray, ninkaasi hala raadiyo. Marka waxaa loo noqaa saqdigaa ku jira xadiidka. Ayib, almaqsad athalith almarduudu bisababi aطacni fi raawi. Xadiidkan sanadkiisa hebel baa ku jiro oo madcuuna, waa la duraa ninka, beena lagu tumaystaa. Xadiidka waa jira, sanadkii waa taxan yahay, laakiinse fulaan baa ku jiro oo beenulo, saas darteeda loo dhaafo xadiidka, marduud uu noqday. Alkhabaru almarduud waa asbaabu raddihi, khabarka marduudka ah ee asbaabta raddigiisii keenayso. Tacriifu khabar marduud maxaa la yihahdaa? Huwa alkhabaru waaye alladii khabar xadiid waa soo martay, yani xadiid, khabar, aathaar isku macno waayo, soo martay. Saas waxaa kaasaa loo jeeda. Huwa alkhabar, yani alxadiid alladii lam yatarajax sidqu lmukhbiri bihi, ninka xadiidka sheegaayo ayaa runtiisii aan raajix noqonin. Ninka xadiidka soo wariyey ayaa runtiisii dadka culimmada agtooda raajix kuma aha, nin been lagu tuhumaysanayo. Haddaba kaa waxaa khabarkaasi ninkaas la imaanayo lama qaato, marduud baa waa lama qaato. Wadalika haddaba kaas wax kalama ah bifaqdi shardin, shardi baa la waayey, aw akara ama shardi wax ka badan oo min shuruudi alqabuul. Xadiidka markii la aqbalaayo shuruud buu lahaa, shan shardi buu lahaa, allatii marat binaa uu nagu soo martay fii baxdi saxiix, Markuu saxiixu noqonayo shuruud baa jirtay, shan soomay: itisaalu sanad hay, cadaalatu ruwaatiha wa dabtihi, maxaa kale? Cadam shuduud wa cadam alcilla, soomay. Haddaba shuruudii oo saxiixa u lahaa isaga ma haysta, shardi baa maqan. Saas darteed marka waxaa xadiidkan waxaa leeyahay shardi baa ka maqan. Saas darteed marka wuxuu noqon karaa marduud. Ayib, aqsaamuhu, khabarka marduudka ah aqsaamtiisii, wa asbaabu raddihi, iyo sababta loo radiyey. Laqad qasama alculamaa, culimmadu waxay u qaybeen alkhabar almarduud ilaa aqsaamin kaiira, aqsaam badanay ka dhigeen, ilaa culimadu qaar waxay gaarsiin 49 qisman, dhowr iyo 40 ay gaarsiin. Marka wa atlaquu calaa kaiirin min tilka alaqsaami, aqsaamtaasi qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen asmaa khaasa biha, asmaa waxay siiyeen oo u gaar ah. Wa minha waxaa ka mid ah man lam yutliquu calayhi isman khaasan biha, waxaa ka mid ah kuwa magaca loo yeelay oo waxay yidhaahdeen asmaa khaasay siiyeen. Kuwana waxay yidhaahdeen culimmadu maba siinaba asmaa khaasa, bal samowhaa, waxay ku magacaabeen ismin caam, magac caam ah, wahuwa daciif, daciifun bay yidhahdeen, magac uma yeelin. Ama asbaabu raddi alxadiidi, haddaba xadiidka markii la radinayo asbaabta keenayso, fa kaiiratun, way badan yihiin asbaabta, laakin tarjicu, waxay u noqotaa asbaabta, fi ljumla, jumla ahaan, ilaa axadi sababayn ara'iisiyeyn, laba sabab oo ra'iisiyiin ah. Humaa waxaa waaye: alif, saqtun fi lisnaad, isnaadkii baa saqti ku jira, waxbaa ka dhacay. Ba waxaa waye dacnun fi raawi, ama raawi baa la dacnina oo wax laga sheegaa. Wa taxta kulli min haadayni sababayn, labadan sabab hoostoodii kii kastaba waxaa ku jira anwaacun mutacadida, anwaac badan. Saatakallamu caleyh, waan ka hadli doonaa, bihalaathati maqaasid, saddex maqsad baan uga hadli doonaa, mustaqila, maqsad kastaba mustaqil ah, mufasala, oo haddana cadcad oo aad loo caddaynayo, insha Allahu tacaala. Mubtadi'an oo ka bilaabayo bimaqsidi daciif, anoo ka bilaabayo xadiidka daciifka ah maqsadka laga leeyahay yaa in la sheego, alladii kaasoo yucaddu, oo lagu tiriyo, huwa isagaba alismu alcaam, magac caamka ah, min nooci marduud, wax kastoo marduuda waxaa leeyahay daciif a leeyahay, saan ka bilaabaya. La caddeeyo. Aldaciifu luqatan waxaa la yidhaha did lqawiy, midka xooga badan didkiisa ayaa waxaa la yidhaha daciif. Waadacfu, dacfigan, xisiyun wa macnawi noqda. Dacfiga marka xisi waayo, qof waxaad arkaysa iska tabardaran, neef tabardaran badan, xisi waayo, waxay indhaha ay qabanayan. Wa macnawi, iyo macnawi ah, dacfi oo macnawi ah. Xadiidkan daciif waa, daciif maxaa looga jeedaa? Macnawi waay, dacfi macnawi baa looga jeeda. Waalmuraadu bihi, waxaa looga jeedaa hunaada aldacfu lmacnawi ba, dacfka macnawiga ee xisiga looma jeedo. Ayib, isilaaxan hadda muxuu noqona daciifka? Huwa waxaa waaye maa waaye xadiid lam yajmac, aan kulansanin, sifat alxasan, xadiidka xasanka sifadiisa, wixii xasanba ka hooseeyo, darajat alxasan xadiidkii ka hooseeya ayaa waxaa la yidhahda daciif. Bifaqdi shardinba ayaa la waayey min shuruudihi, xadiidka xasanka shuruudiisii shardi ka mid ah ayaa la waayey, cala tul daciif noqona. Marka qaala Albayquuniy wuxuu raximah llah fii manduumatihi: wa kullu maa can rutbati alxusni qasr fahuwa daciifu wahuwa aqsaamun kathir. Kama ficnaanaya in la xifdiyo Bayquuniyada, in la xifdiyo aada ficnaanaya, wax yar way, abyaad yar waay. Wa kullu maa, shay kasto, can rutbati alxusni, xadiidka xasanka darajadiisa ka yar. Wa kullu maa, xadiid kasto, can rutbati alxusni, xadiidka xasanka ah, qasura, ka gaabiyo, ka hoos maray, fahuwa daciif. Xadiidka xasanka wixii ka hooseeya xadiida fahuwa daciif waay. Wa huwa aqsaamun kuthur, aqsaamtiisana badan. Kafiirka waxaa weeye daciifka ayaa aad iyo aad aqsaam badan u leeyahay, Waa noo iman doona magacyaal kala leeyahay. Ayib, ilaa marka waxaan leeyahnaa xadiidka oo xasanka ka hooseeyo, lixasan lidaatihi, xasan ligayrihi, soomaya wixii ka hooseeyo xasan ligayrihi ayaa ugu hooseysa. Xasanka xasan lidaati ayaa xoog leh, xasan ligayrihi ayaa sii hooseeya. Kaas wixii ka hooseeya waxaa la yihahda xadiidka daciif. Noocii ka ah waa noo imaan doona anwaac insaan noo tegi doona. Tafaawutuhu, xadiidka daciifka ah tafaawut waa kala tagsan yahay, isku jinjin maaha. Kubaa dacfigiis shadiida, kubaa xoogaa ويتفاوت ضعفه, dacfigiisii wuu kala sareeyay, bixasabi shiddati dacfi ruwaatihi wa khifatihi. Xadiidka markaa ruwaadis hadday daciif waxay wadayihiin, haddana dacfigooda kala daran yahay, xadiidka waxaa waye khifadiisii oo shadiidka ay tahay la mid ma aha kan xoogo roon. Haddana fulaan fulaan labadoo daciif, laakiin haddana kana roon. Hadii la yidhahdo fulaan fulaan labadoo daciif, laakiin kana roon, kan roon xadiidkiisa waa ka roon yahay kii hoos jiray. Daraja ma tafaawut waa jira. Kama yatafaawatu saxiix, saxiix waa kala xoog badnaa, soo maha? Waa kala xoog badnaa. Matalan xadiidka Bukhaari warinayo, xadiidka Tirmidi warinayo la mid maaha. Imtiyaazaadka ulaa xadiidka saxiixa waxba loo fiirinay, soo maha? Waa xadiid muttafaq caleyh, xadiid muttafaq aan ahayn yaa xoog badan ka muttafaqa, ka mutawaatirka hayr mutawaatirka yaa xoog badan ka mutawaatirka. Marka saasoo kale marka isagana wuu kala tagsan yahay, isku jinjin maaha. Kama yatafaawatu saxiixu, fa minhu daciif baa ka mid ah xadiidka daciifka, mid la istaago, daciif lagu istaago. Wa minhu waxaa ka mid ah daciifu jiddan, xadiidkan daciif waayo aad iyo aad. Wa minhu waxaa ka mid daciifkii alwaahi, kan waa u dhamaatay xadiidkan, waa u dhamaatay lah oo soo dhacay. Wa minhu waxaa ka mid ah almunkar, xadiidka munkar waa. Wa sharu anwaacihi, xadiidka daciifka kan ugu shar badan, ugu qaab daran, almawduuc, xadiis mawduuca. Xadiiska mawduuc waxaa waaye kan oo nabiga korka laga saaray usan oo cad, culimada u caddaaday xadiidka nabigu fulaan fulaan baa sameeyey, nabigu aaday, kaasaa ugu shar badan. Qaala raximah llah, wuxuu leeyahy sheekha la dhowre hadduu nool yahay imaan la socda, Sheekh Maxamuud, Doctor Maxamuud, waxaa in nool yahay kalma kala socdo, allahu aclam. Ayib, awal asaaniidi, asaaniida midda oo kuwooda ugu daciifsan. Asaaniidda way kala daciifsan tahay, ragga ku jiro ayaa kala daciifsan. Awal asaaniid, asaaniidda kuwa ugu daciifsan. Wa binaan calaa maa taqadama, ama wax ku dhisay wixii noo soo hormaray fi saxiixi min dikri asaxi alasaniid, waa noo soo hormartay asax alasaniid, waa noo soo hormartay. Saas oo kale qad dakara alculamaau, culimadu way xuseen, fii baxdi daciifi, xadiidka daciifka baxdigiisa waxay ku xuseen maa yusamaa, wax lagu magacaabayo, biawhal asaaniidi, asaaniidda kuwooda ugu daciifsan. Yaa xadiis asaaniidda, axaadiista midkeeda ugu daciifsan kuwa la ayaa jira, kuwaan waay marka. Waqad dakara alxaakim Naysaabuuri, wuxuu xusay ninka iskale Macrifatu Culum Xadiid, jumlatan ayuu xusay kabiiratan oo weyn, jumlo weyn badan oo min awhal asaaniidi u jamciyey, asaaniidda daciifka ah wuu jamciyey. Haddaad aragtana asaaniidan uu le iska ilaaliya, daciif waay. Binisbati ilaa bacdi asaxaaba, asxaabta qaar waxbaa laga wariya, masaaniid bay leeyihiin. Masal Muslim Imaam Axmed oo kale, Abubakar waxbaa laga wariyey, Caaisha waxbaa laga wariyey, Cumar waxaa, Cali waxbaa laga wariyey. Asxaabta marka asaaniidda oo wax looga wariyo, aw bacd aljihaat walbuldaan, ama jihooyinka iyo buldaanta, masalan Shaamiyiinta oo kale, Masriyiinta oo kale, Xijaaziyiinta oo kale, Ciraaqiyiinta oo kale, Shaamiyiinta oo kale. Culamada xadiis haddii sanad la yaqaano oo uu ku yimaado, xadiiska ma la yaqaano raggiisa, waxaa ku jiri kara markaa asaaniid oo daciif ah Shaam, inay Xijaaz oo kale in asaaniid og yahay. Sida haddaad aragtaan xadiista xumbaarsan mutuunta lama qaato, daciif waay.
Ayb, waadkuru bacd alamhilati min kitaab alxaakim wagayrihi. Waxaan ka soo qaada buu leeyahay sheekha, Allah naxariisteen, Xaakim iyo keyrkiisaba asaaniid ay sheegeen ba wax ka soo qaada. Tusaale ahaan aan kuu tusaa, waxba ma soo qaadi karo. Xaakim Naysaabuuri iyo keyrkiisaba ka soo qaada. Fa minha waxaa ka mid ah awha alasaniid binisba liAbi Bakr Asidiiq. Haddaad aragtaan asaaniid Abubakar ka imaanayso kuwa ugu daciifsan, radia allahu canhu, Sadaqata ibnu Muusa Adaqiiqi can Farqad Asabaki can Murata Aayib can Abi Bakr. Haddaad arag sanadkan xadiidka Abubakar laga warina, laakiin dadka soo warinayay waxay noqdeen dadkaan noqday Sadaqata ibnu Muusa Addaqiiqi can Farqad Asabaki can Murata Aayib can Abi Bakr. Haddii sanadkan aad aragta Abubakar xadiiska laga soo warinayo, yaa soo raggaana ku jira. Haddaad aragto marka sanad saan ah daciif, Abubakar asaaniidu leeyahay, laakiin kana ugu daciifsan. Ayib, awal asaaniid shaamiyiin, dadka shaamiyiinta asaaniidooda, xadiidka duu Shaam ka yimid sas ugu imaana Shaam. Tan waxaa dhici karta, waxaa dhacaa asxaabtani marka nabigu ku dhintay sala Allah alay kala, dad Shaam ay aadeen, dad Ciraaq ay aadeen, sooma dad Masara la aaday, waa la kala baxay. Haddaba saxaabi kastaba meesha isagu uu joogay talaamiidu ku yeeshtay. Mala faham? Xadiidkan Masriyiinta unbaa yaqaan, xadiidkan Xijaaziyiinta unbaa yaqaan lagu leeyahay. Sababtu waxay tahay ninka saxaabiga xadiidka sheegay ayaa Xijaaz jooga, ama nin saxaabiga baxaayo Shaamu taga, xadiidka meesha ku faafina, dad baa ka soo qaaday. Marka jihadaas wuxuu nooga yimid xadiidkaani ninkii saxaabiga fulaan ahaa, xadiis fulaan fulaan baa soo wariya lagu leeyahay. Iska fiir lagu leeyahay, haddii fulaan Shaami oo ahaa saxaabigaasi reer Shaam noqday markii dambe markuu nabiga ugu dhintay, xadiis sanadkan axaadiistiisa ay soo gasho iska ilaali, daciif waay. Awha asaaniid shaamiyiin, waxaa ugu daciifsan shaamiyiin asaaniiddooda Maxamed ibnu Qays Almasluuq can Cubaydillaahi ibn Zaxr can Caliy ibni Yaziid can Ilqaasim can Abi Umaama. Haddii sidan xadiidka uu ku yimaado oo Shaam galaayo, xadiidka sanadka waxaa la sanadka awhal asaaniid shaamiyiin. Ko jiim, awha asaaniid Ibn Cabaas, Cabdullaahi ibn Cabaas xadiid galaayo, asaaniid Cabdullaahi ibn Cabaasi waxaa ay gasho kuwa ugu daciifsan, radia allahu canhu, Assudiy Alsagiir Maxamed ibn Marwan can Ilkalbiy can Abi Saalix can Ibni Cabaasin. Sida haddaad aragtid Cabdullahi ibn Cabaas oo kale, ujeedadu sanadka kan xaaji Cabdullahi ibn Cabaas waxaa loogu wariyo, ogow, awal asaaniid Ibn Cabaas. Ma la fahmay? Cabdullahi ibn Cabaas muxuu ahaa? Xijaazi muu ahaa ama Shaami uu ahaa ama Ciraaqi buu ahaa Cabdullahi ibn Cabaas? Maxaa lagu tiri Cabdullahi ibn Cabaas? Ya ayib. Marka asaaniida Cabdullahi ibn Cabaas, xadiis badan Cabdullahi ibn muksiriinta ku jira, sooma? Cabdullahi ibn Cabaas ku jira muksiriinta ku jira, dadka xadiista nabiga calayhi salatu wasalam aada weliya ku jira, toddoba qof la weyneeyuu ka mid yahay. Haddaba sanadkan haddaad aragtay Cabdullahi ibn Cabaas galaayo, daciif. Haddaba waxaa la daciifinaya marka yaa waaye? Saxaabiga maa wax daciifinaya, waxaa la daciifinayaa waaye sanadka. Sanad kale ku jira daciif iyaan lagu kalsoonayn. Mithaaluhu, mithaalka xadiidka daciifka ah in asaaniiddiisa ay daciif tahay lagu tusaayo, maa akhrajahu Tirmidiyu can ariiq Xakiimin Alahram. Xadiis uu ka warinay Imaamu Tirmidi Xakiim Alahram can Abi Tamiimata Alhujaymiy can Abi Hurayrata can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yihi: man ataa xaa'idan, naag xayd qabto qofkii u tago, aw imra'a fii duburiha ugu tago, aw kaahina, nin kaahina wax sheeg sheegaayo, nin kaahina wax sheeg sheego qayb ka hadlaayo, ninkii naag xeed qabto duburkeeda ugu tago, ama naag yaaba xeed qabeyna u tago duburkeeda ugu tago, ama Kaahin u tago wax weydiiyo, faqad kafara, ninkaas waa gaaloobay. Wuxuu ku gaaloobay bimaa unzila calaa Maxamed, diinta Nabi Maxamed lagu soo dejiyay ninka ma haysto.
Waa gaaloobay. Xadiidkan marka xadiid aad u adag waay. Uma qaala Tirmidiyu, wuxuu yidhi bacdi ikhraaji, marka xadiidka soo saaray ayaa wuxuu yihi: laa nacrifu hada alxadiid, xadiidka kan ma kaseeno, ilaa min xadiidi Xakiim Alahram. Nin kale soo wari lama haayo. Xadiidka Abu Hureyre laga soo warinaayo oo waxaa waaye matnigiisa sidaan uu yahay, Xakiim Alahram unbaa laga haaya, can Abi Tamiimata Alxujaybiy, isaga uu ka warinayo can Abi Hurayra. Uma qaala, markaa wuxuu yihi Tirmidi: wadacafahu, ninkaani waxaa daciif ka dhigay, ninkaan Xakiim Alahram waxaa daciif ka dhigay Muxamed, Muxamedka Maxamed Albukhaari, Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari, Imaam Bukhaari ninkan daciif wey. Hada alxadiidu min qibali isnaadihi. Haddaba xadiidkaani waxaa looga yimid ninka Xakiim Alahram, ninkaana daciif ah. Xadiidkan wuxuu daciif la noqday ninkaana sanadkiisa ku jira Xakiim Alahram oo sheekh Imaam Bukhaari daciif ka dhigay. Qultu waxaan idhi, lianna fii isnaadihi, xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira Xakiimin Alahram, waqad dacafahu alculamaau, culimadu way daciifiyeen. Faqad qaala canhu Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani fi Taqriib Tahdiib, kitaabkaasi Ibn Xajar Asqalaani markuu ka hadlaa Xakiim Alahram wuxuu yidhi: fiihi, ninkan Xakiim liinu baa ku jirta, dacfi kuma fiicno xadiidka. Marka soo ma jeeda, Imaam Shaafici waa la soo saaray, haddana xadiidkiina wuu daciifiyey. Xadiidka ma haynin meel kale kama haynin ilaa can ariiq Xakiim Alahram, oo isna uu ka warina can Tamiimat Alxujaymi, isna uu ka warina can Abi Hurayra. Haddaba dacfiga xadiidkan hal nina yaa way ninka uu keliyey Xakiim Alahram saa daciif. Ummadda muslimiin u dadaala fiiri xadiidkan raggiisii kale way fiican, hal nina waxaa waaye tacbaan ah, hal nin ayaa tacbaan ah. Halkaa nin tacbaanka oo daciifka ah ayaa xadiidkii waxaa looga dhigaa daciif la dhiga. Haddii meel kaleba haddii la helo dariiq kale uu ku yimid la helo, haa, waa isxojinayaan xadiis daciif, laakiin ma lahayo, ninkan keliya laga hayo xadiidkan. Ayib, waxaa ninka muslimka in waric in lahaado waa xadiid aniga aan ku sugnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuusan nabiga sheegay aan ku sugnaanin man rab qaala rasuul inaad tiraahdo horso ruwiya iska dheh qiila oo balaqanaa. Wuxuu leeyahay sheekha: xukmu riwaayati, xadiidka daciifka oo la wariyo xukunkiisa muxuu yahay? Ma warin karaa xadiid daciif ah? Wuxuu leeyahay: yajuusu, waxaa banaan cinda ahli lxadiidi, dadka ahli xadiidka agtoodii iyo wageyrihim, dadka fuqahada, waxaa banaan riwaayat alaxaadiis adaciifa, axaadiis daciifka ah in la wariyo, watasaahul, in la fududaysto, fi asaaniidiha min gayri bayaani dacfiha, adoonan caddaynin, bikhilaafi alaxaadiis almawduuca. Laakiin tan waxaa khilaafsan axaadiista mawduuca, fainahu laa yajuusu, ma banaano, riwaayatuha, in la wariyo, ilaa maca bayaani wadcihaa, in dadka loo cadeynayo xadiidka in mawduuc yahay mooye. Bishardayni baa la shardiya xadiidka markuu daciif uu yahay, markuu xadiidka daciif uu yahay markii la warinayo laba shardi baa la rabaa. Ma la warin karaa? Waa la warin karaa, banaan tahay. Kan mawduuca xaaraan waa in la wariyo, allahuma haddaad sheegaysid wadcigiisi mooye, dadka adoo caddayn xadiidkan been waaye caddaysid. Kii daciifka ahaa markii la warin laba shardi baa la shardiya: anlaa tatacallaqa bilcaqaa'id, axaadiistaasi waa inaysan xiriir la lahayn caqiidadu, ka sifaatillah oo kale aanan ka hadlay, calaaqa inaynan lahayn sifaatka Ilahay, caqiidadu. Ayib, ba waxaa waye anlaa takuuna fi bayaani alaxkaami asharciyati mima yatacallaqu bilxalaali walxaraam. Axaadiista daciifka waa inaysan waxaa waaye aanan soo gelaynin axkaamta sharciga, wixii xalaal ah, wixii xaaraam ah inaynan ka hadlaynin. Xadiis xaaraam waaye, xalaal way ka hadli maayo, yani axkaam sharciya ma soo galaan. Haddaba labadan shardi haddii aanan haysanin xadiidka ma warinaysa. Tana Ilahay buu wax ka sheegay xadiidka, sifaatka Ilahay buu wax ka sheegay, waana daciif, maya, ka joogso. Xaraam, xalaal iyo xaaraam wax ka sheegay, ka joogso. Meel loo baahan yahay in la soo wariyo ayaa jirta, Maaha marka meesha labada marka waa shardi la helo waay markii la warinaayo xadiidka daciifka. Ayib, wuxuu leeyahay yacni tajuuzu waxaa banaan riwaayatu axaadiis daciifka in la wariyo fii mithli mawaacid wacdi wاtargiib watarhiib, dadkiibaa khayr la jeclaysiinaa ama sharta waxaa waaye loo digaa, sharta looga digaa. Xadiidka wuxuu ka hadlaa khayr uu ka hadlaa, targiib dadka la jeclaysiiya rabaa, ama shay oo dadka loo diidayo in laga fogeeyo, la cabsigeliyo la rabo, taasoo kale xadiis daciif baa lasoo qaadan karaa. Walqasas ama qisa la sheega, xadiidkii riwaayadiisii daciif waaye, laakiin qisa hadday tahay waa la sheegi karaa, dhib ma laha. Wamaa ashbaha dalika, wixii labadan kor laga soo sheegay, sifaatullahi aanan gelin, caqiida aanan gelaynin, masala yani axkaami aan gelaynin. Wa miman ruwiya canhu tasaahul, dadka laga wariyey in la fududaysto fii riwaayatiha axaadiis daciifka, axaadiidta daciifka ah in la wariyo dadka fududaystay waxaa ka mid ah Sufyaan Athawri, imaam aimati muslimiin, wa Cabdiraxmaan ibn Mahdi imaam, wa Axmed ibn Xambal iyo wixii dhib ma laha waa la warin kara. Axmed ibn Xambal, Sufyaan Athawri, Cabdiraxmaan ibn Mahdi, wixii xadiis haddii daciif yahay fi baabi altarghiibi والتهريب والترهيب وفي القصص dhib ma laha, mawaacid, laakiin aysan gelin xagga axkaamtii, aanan gelin caqiidadan, ayaan gelin. Wayanbagii maxaa haboon? Wayanbagii waxaa haboon atanabuhu in loo buraarugo calaa annaka adiga idaa rawayta haddaad warinaysa xadiidka min gayri isnaadin, isnaad la'aan, isnaad wada dhib ma laha, man asnada faqad bari. Hadaad isnaad adiga xadiidka ay ku sheegtid dhib ma laha, ninkii soo qaaday xadiidkiisa mas-uuliyadda qaaday, laakiin maanta sanadka ma sheegayso, xadiidkii baa rabtaa inaad sheegtid. Haddaba falaa taqul fiiha dhihin qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kada dhihin, nebiga waxaa u nasbaynin. Wa inamaa taquulu, haddaba waxaad leedahay ruwiya, waa la wariyay, can rasuulillah baa laga wariyay kada, ow balaqanaa canhu, waxaa naga soo gaaray kada, iyo wamaa ashbaha dalika, lianlaa tajzima, si adigaadan u goynin, binisbati dalika alxadiid, xadiidkaasi lirasuulillahi inuu ku dhawaaqo. Wa anta tacrifu dacfu, haddaa xadiidka daciifnimisa adiga aad og tahay, qaala rasuul hadihi, qaala rasuul hadihi, dee rasuulka adiga aad og tahay inuusan xadiidkani ka sugnaanin oo dacfi ku jiro haddaad og tahay, sanadkiiba wax ku jiro, nabigaa u anay. Marka waxaa leedahay ruwiya, qiila, balaqanaa. Nacam. Alxukmu alcamalu bi, marka xadiidka daciifka lagu camal fali karaa waa kii laga soo sheekeeyey. Ikhtalafa alculamaa, culimada isku khilaafeen, fi lcamali bilxadiidi daciifi, xadiidka daciifka in lagu camal falo culimadu ay isku khilaafeen. Waladii calayhi jumhuuru lculamaa'i, culimada intoodii badan waxay leeyihin annahu yustaxabu alcamalu, waxaa la suneeyey in lagu camal falo, alcamalu bihi fii fadaa'il camal, fadaa'il camal waa lagu camal fali karaa, laakin bishuruud halaata, saddex shardi baa la shardiya. Awdaxahaa, waxaa caddeeyey shuruudan saddexda Alxaafid Ibn Xajar baa caddeeyey. Wahiya maxaa waye shuruudaasi? Alif waxaa waaya an yakuuna dacfu, dacfiga inuusan ahayn shadiidan mid daran tahay. De waxaan soo ogaanay hadda xadiisku waxaa waye daciif ayna kala xoog badan tahay, dacfigoodii ayaa kala weyn. Xadiidkan haddaba markii lagu camal falayo waa inuusan ahayn shadiid dacf. Ko ba an yandarija alxadiidu taxta aslin macmuul bihi, xadiidkaani daciif waaye, laakiin waxaad haysataa asl macmuul, ama aayad ku dhegan yahay ama xadiid kale ku dhegan yahay, maadaama daciif yahay, laakiin aayadda xadiid kale ay jiraan oo xadiidkan la macnaa daciifka, dhib ma laha, lean wax lagu camal falaya kuwa ka xoog badan waa isaga maaha. Anlaa yactaqida cinda alcamali bihi hubuutahu, markaad xadiidkan daciifka aad ku camal falaysid waa inaadan ictiqaadin nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkan uu ka sugnaaday, bal haddaba muxuu yactaqidu alixtiyaad, waa dadaal, dadaal ay ka tahay, dadaal ay ka tahay. Inta hadda wax badan la isweydiiyaa salaad tasbiix oo kale, salaad tasbiix, salaad afar ragcadood tukanaayo, 300 tasbiix ku jirta waay. Xadiidku waa isku haystaan culimada. Ibn Baaz oo kale waxay xadiiska daciif. Dab ninkan marka waxaa leeyahay salaad tasbiix way fadli badan tahay, saani saan waay, saani saani. Marka xadiidkii waa daciifa, nin culimada weyn ka mid ah seed yeelay, inkastoo Albani uu dhahay xadiidkan sanadaan haddaan u fiiriyey xasan waa leeyahay. Muku camal fal, ku camal fal, dhib mala, tuko salaadii tuko, laakiin ictiqaadkaadi.
Waxaa la rabaa xadiidkii maadaama daciif yahay aad ku camalfalaysa, ha ictiqaad nabi waa ka sugnaaday 100% sida xadiiskii kore ictiqaad ixtiyaad lacalla la arkana inuu ka sugnaaday. Ashharu musanafaat alatii hiya madinatu daciif, kutub marka waxaa jira loo dejiyey axaadiis daciifka lagu ogaanayo. Ashharu musanafaati, kutubta oo ugu caansan, alatii hiya madinatu daciif ah, xadiis daciifka ah la malaysanaayo in badan laga helayo. Alkutub alatii sunifat fi bayaani dacf fiiha, fi bayaani ducafaa'i, waxaa ka mid ah ka kitaab ducafaa Ibn Xibbaan. Kitaab xamar ku yaal kitaabkan waa arkaayay kitaabka haddaad heshid wax badanaa ogaanay xadiiska daciifka. Wa kitaabu miisaan alacmaal Ilahi baa iskale, 5 mujalad, kitaab weyn waay. Faina mu'alifiiha, kutubta nooca ah dadkooda dadka alifay, yadkuruuna amhilatan ay sheegaan lilaxaadiid alatii saarat daciifatan bisababi riwaayati ulaa'ika ducafaa'i fiiha. Kutub haddaad haysatid waxaad ku ogaanay axaadiista daciifka ah raggaa waxaa waaye wariyey meeshaad ku ogaanay. Ayib, ba alkutub alatii sunifat fi anwaaci min adaciifi khaasa, kutub waxaa jira si gaar ah axaadiista daciifka anwaac bay leedahay, khaas, anwaac khaas ah oo loo dejiyey. Mithla waxaa ka mid ah kitaab almaraasiil oo kale, Abi Daawud ayaa iskale. Alxamdulillah, labadaana seen soo gatay suuqa kale ma wanaysanayn, laakiin maktabooyinka maktabada sunna ka soo iibsaday. Kitaab yar waa ima weyna, waa aada u fiican yahay. Ayib, walcilal والمدرج وغيرها ككتاب المراسيل لأبي داود oo kale. Kitaabka magaciisa waxay maraasiil baa leeyahay, yani bimacnaa jamcu xadiidka oo mursalka ah jamcigiisa maraasiil waay. Waxaas Imaam Abu Daawud ku jamciyey, kitaab aada u fiican. Wa kitaabu alcilali liDaari Qutni, Imaam Daar Qutni isna wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Alcilal. Labadan kitaab haddaad heshid waaye wax badan aad ogaan kartaa xadiis daciifka.